Soo baxee iidii gabdha kale way soo daaraacaya maanta dhan dulminaayo ikalgamaya waxa hal mar lay qabtiye qorsagaarle intaa ku qabtee ku dhehe meel kale ma ka khariifinin. Marna waa liidaadaansa aan horta dagaalami, laakiin maalinta idaadaansat idaadaan waa ku kaada, waa ku kaada, waa markii buuxsama hal mar le baq, hal mar le baqaano. Ilaa kuu naxariista markaasi taa.
Liga alay gabar gacan muu qaadan, wallahi wallahi wili gacan gabar muu qaadan.
Waaba la iskaa daba dhignaa mahano marka wallahi beentii maahan, guys.
Iya wala wiliga gabar gacan muu qaadan. Ada diiqa igalabta Amiira.
Yani oo waxa ahay oo yani dagaal dagaal aan sameeyeynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysaan waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay inoo subscribe gareysaan u gaarno 400K insha Allah. Haddaa hore noo joogtid, like shirt aad iyo aad amaansataa. Soo dhawaada guys. Maanta waxa waa barnaamijkeena inaba caadi maahan. Soo dhawaada. Intaan barnaamijka guudgelin, Amiir Qurux, soo dhawo my sister.
Asxaabta waan idin salaamay meel kasta adduunka aad ka joogteen. Cimraan asxaabtiis meel kasta adduunka aad ka joogteen waa idin salaamay. Maanta Cimraan wuxuu dhahay waxaa waaye barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay story time. Story time waxaa waaye sheeko, yacni qof walbo sheeko oo soo mari oo ka sheekeena oo hal sheeko iyo hal sheeko, ma fahanti? Cimraan adaa horumaraysa, noo sheekeey.
Okay, Amiro, sheekada aniga oo ku sheegaya waxa Amiro, sheekada oo ku sheegaya waxa waaye asxaabtana uu sheego ahaa maraa waxaa dhacday iskuul aa dhigi jiray oo Alcimra, Alcimra, Alcimra waa kasii amlaa Alcimra dhigi jiray. Iskuulkaasna wuxuu ku yaalay lambar 4, lambar 4 ku yaalay. Maraa waxaa dhacday iskuulka waa la qalinjibiyey. Iskuulka markaa la qalinjibiyey, marka iskuulka markaa tagay, aabey wuxuu dhihi jiray iskuulka markaa aadid qoftii ama qofkii kula hadlo macalinka uu sheeg. Ma walaa baaba wuxuu dhihi jiray wax baro iskuulka markii oo tagtid qofkii kula hadlo macalinka u sheeg. Aan marka waayahan dhahay iskuulkaa tagay. Marka waa waxa waaye waa aab markii oo baabana hoose oo joogi jiray meesha iskuulka marka koryahay hoostiisoo ka shaqeynaya, hoosoo joogay. Kadib marka bareeg markii oo la gaaro baaba u degaay. Marka hasho ay daba dhigtay. Hal marka dardaaranka baaba qabaa maano. Markaasa waxay Markaasa waxay dhahday markaasa baaba markii bareegi marka iyada marka mar walba meeshii aan fadhiista geeskiisa soo fadhiisanay qalinay heystaa.
Abeebo.
Markii oo exam oo leeyahay waxay dhihi qalin ma haysta, qalinkaagaa sugaa. War waxaan dhahay maxaa iga rabtaa anaan maxaa ku daara mise macalinka kuu sheegaan dhahay. Waa baxay, baaba u tagay. Marka baaba waxaa dhahay iskoolka waa idaba dhigataa mar walba iga hariis macalinka u sheegaystaa macalinka kaa celinaa. Waa baxay. Marka iskuulka markii fasalka la gali si uu socdi waxaa aaday meesha ofiska macalinka. Waxaa dhahay macalin waxaan dhahay gabadhaan iga celiyaan dhahay wax ma ka beri karin. Maxay ka harta? Macalinka wuu fahmi marka ustaad British Allah intaa kaa salaama waxa waaye.
Macalinka magaciisa
Macalinka taa waa xasuustaa ustaad British. Markaasaa macalinka u sheegay. Kadib markaa macalinka u sheegay gabadha markii bareega oo iskuulka lasoo deeyaya la wacay, maxaa ka rabtaa alla wiilkan? Markaasaa dhaad may wax ma karin qalinka exam qalinka iga jaaba qalinkiisa sugaay. Maya Allah wax kala u socotay kaleexa Allah ninkaan wax barahaya.
Magaceed magasi?
Ma xasuusta baad?
Haye, saasoo sheekada kugu dhacday.
Sheekadaas ayuu dhacday.
Macnaha iyada ku dul socda adina aabaa.
Ma aan dardaaranka baaba haa baaba dardaarana qabaa. Marka Qof marka waa wax baranay inuu focuska oo saaro waxbarashadiisa.
Qof aan hadlin. Ee qof ahayd.
Waa ka baaba xaggu fadhiyaa weedi hay baaba.
Beentasna dhaafa ku dhahay.
Ma walaa waa ka baaba weedi.
Okay, Cimraan sheekadiisa oo iskuulka oo ka sheekeeymaan ana sheekadaanit walaa beentii ma sheekadaada ka sheekeeyna warwa anina maaragti. Okay guys, anina waxaa waaye sheeko oo markii oo dugsi dhigahayo waaye. Sheekadaasaytan waxaa waaye wax kale maahan.
Okay guys, anina waxaa ka sheekeynaa sheekada maaragta markii oo dugsiga aa dhiginay, dugsiga markaa dhigi jiray, sheekada oo ana igu dhacday waaye. Sheekadan inta waxaa waaye, ana horta markaa dugsiga dhigaa wal dugsiga waxa ahay qof yacni oo waxa ahay oo yacni dagaal dhan sameeyheynin oo wax dhan sameeyheynin, ma fahanti? Dugsigana ogti markii gabdha le adaa kaligaa markii meel aa kali socod tahay oo qur-aankeed baranaysa markii sameynaysa, yacni waaba la iskaa daba dhiganaa mahano. Marka wallahi beentii maahan guys. Marka gabar oo makase magaceed waa ilaahay horto dugsigay dhiginaysa, laakiin wejigeed waa xasuustayaa, maasha Allah, way kuusneed. Ma leeyahay, ma oga, laakiin inay daawanayso walaa ilaah og, walaahi bilaahi. Gabarta markii oo isku dugsi markii la soo deeyo ama markii break loo baxo, way soo baxee iidii gabdha kale way soo daaraacaya maanta dhan way dulminaayo, ikalgamaya. Waxa hal mar lay qabtiye qorsagaarle intaa ku qabtee ku dhehe meel kale ma ka khariifinin no wajigeed butac waayo, gabar madow eedo butac inta lay karifi dhiig madow aa kasoo baxay markaas. Wallahi bilaasa wax dhiig madow aa kasoo baxay, wallahi dhiig madow aa kasoo baxay. Maxaan ku ogaa? Maya, dhiig inta karife dhiig madow aa kasoo baxay. Marka iidana madow bay ahayd, yani kalar madow oo ahay gabar waa oo inta karifi inta saas u riftay. Maya waay oo markii rifi isdilna iida waa ordi guriga soo orday iidan iida oonays. Markaasay tahay hooyada oo tag iidii familkeed oo socdaana guriga imaadeen. Dugsiga horta kuwa dugsi waxaa dugsiga Macal Xasan, Macal Xuseen.
Macalin Xuseen.
Ilaah u naxariisto hadda Macal Xuseen.
Yaraantaada waxaa la dagaalay ahaa jirtay?
Dagaale ma ahaa jirin walaa, halkaas marna waa liidaadaansad. Aan horta dagaale ma ihi, laakiin maalinta idaadaansat idaadaan waa ku kaada, waa ku kaada, waa markii buux maan mar le baq, hal mar le baqaano. Ilaa kuu naxariista markaasay haa, laakiin dad daadaansaday shan sheekaasita ay ugu dhacdo. Wallahi guys, baa manishe aan horta markasta markii lii weydiinaya xataa waa sheegaa mugtahay sheekaasita markii yaraa ay ugu dhacday. Hadda qof madow haddii inta la yariifo dhiig madow maa kasoo baxaa talo?
Qof madow ah dhiig guduud.
Dhiig guduud oo tiq ahaa. Markaan sheekaas ay ugu dhacday.
Sax. Okay, Amiiro, midda kale waxaa la lahay Amiiro markay yareed dugsi diiday ahaa jirtay, dagaalay ahaa jirtay.
Fiiriya, isdejiya, maskaxdaa ka keensata wax maskaxdiisa ka keensad waaye.
Waa kana.
Amiira, aan wax badanaa igu dhacay horta. Maxaa kaa sheekay? Qisa noocee kaa sheekeynaa? Dugsi waxaa
Dugsiya xiliid.
Ana dugsi waxaa igu soo dhacay wallaahi oo bila oo tala.
Diida baad goorma dugsi dhigi?
Sug, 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 sug.
Waa diidi jir.
May, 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 sheek run ay waa walad, sheek run, sheek run ay waay. Maalin dugsi saddex albaab oo leeyahay, mogtahay? Marka wiilaal istaajiyey, anagna waa fadhinin, wiilaal istaajiyey, waxaa la lahay niyow dugsiga qur-aanka baxa la qur-aanka gaf waa la istaajiyey, waa la istaajiyey, asida badan la istaajiyey. Kadib waxaa la lahay dhagaa qabta, dhagaa qabtaana la dhegihii qabta. Dugsi ilaa amarkii saddex albaab waa gadaalna qol kale ku yaala, mogtahay? Dhagaa qabtaa la dheguu qabta, ninka tacbaan oo naqday waa suuxsi. Macalinkii waxaa sugaysa naxariis, naxariis ma sugayno, waa suux ma sugayno, nin suuxu iska dhigaabo, usha ii soo qabta ninka, nin usha ii soo qabta, usha ii soo qabta, ninkii roob ahla macalino.
Marka adiga
Maya, ninkii suuxa warta ala macalino walaa jida xanuunka iga batay aan qosol isku celinay, macalin naxariis ku sugayne, usha ii soo qabta loo dhahayba masuux ninka eeda daro usha ii soo qabta.
Yaraantaa dagaalo ma jirto?
Dagaalo ma ahe, ana qof dhan Ana dagaal ma gelinayo, ma isku duuf maaha.
Weligaa dagaal?
Hal gabar ah maya, walaa weliga gabar ragac ma qaadan. Ana aad diiqa igalabta Amiira ayaa weliga alay gabar gacan mu qaadan, wallahi, wallahi weliga alay gacan gabar mu qaadan ani. Maya, like ani wiila uma leeyahay, gabar maaha. Wiilish ma isku duufaan, wiilish ma isku duufa maaha, gacana la isku aadaa duuftaan in gabdhaha le waay, laakiin weligay aan gabar ma ku duuf, weliga alay gabar hataa si khaldan duufitaan hataa mogta ceebdara la fasirnaaye. Wallahi duufta wiil gabadhan buu duduuf Soomaali. Gabar maanta gacan u qaado ku dhamaad xaafadaas, xaafadda dhan mardan kusoo laabeys.
Okay, asxaabta, qof walba sheekadiisa waa aragteen. Marka waxaan rajeynaa Video inoo
Part two waxaa sameynaysa ma kasii adna.
Part two, ah.
Qisale soo madaxeed uga buuxo adna iyo dhan wada qisa waay, iyo dhan wada qisa waay.
Okay. Ridwaan akhris badan haya. Okay, guys, haddaa halkaan soo gaarta aadan kaa mahadcelinaa. Dee channelka hor u dhaqaajiya. Aad aad mahadsantihiin, idinkana waa mahadsantihiin waqtigiina ay siiseen. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalka intaan kulmayno waxaan kaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.